Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri iyo gargaar baynu weydiinaa, ummadda Soomaaliyeedna khayr iyo nabadgelyo iyo dowlad khayr qabta. Halkan dal iyo dadkoogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Waxaan mar dhowey daawaday xafladdii dabaaldegii Puntland. Marka boodh aan la yaabay baan ku arka, boodh aan la yaabay oo ay ku qoran tahay gobolka Sool. Marka wixii baan fahmi waayey. Marka dad baan waxaan ku waree dhaha, gobolkan boodhka wataa muxuu yahay? Marka anuu si kale aan boo qaato, waxaan sii dadka degan deegaanka Garowe dee dad badan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Dhulbahantaa degan, malaa gobol gobol baa boodho loo sitaa. Laakiin markaan arrintii baadhay baadhay, waxay ii noqotay Sool waa Puntland. War horta hal common baan idiin sheegaya: qoladee Dhulbahanta waa cadhoonnaa, laakiin ma cuqdadowno. Niman fudud baa nalagu tiriyaa, waa cadhoonnaa laakiin ma cuqdadowno oo cuqdad ma qaadno. Annagu maalin baannu ka tashannay in cidina sheegato. Maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah baannu go'aan ka gaadhnay inaan ciddanbanna sheegan. Annagu dadka aannu tolka nahay iyo maamulkoodaba waa ku faraxsannahay, cuqdad kama qabno, dhib uma aragno. Weliba saasoo ay tahay baannu af iyo addin cadowga gudaha iyo ka dibaddaba inaannu ka difaacnaannu diyaaruna. Waa tolkayo, waa ehelkayo, waa dariskayo, wax badan baa naga dhexeeya. Annaga wax cuqda ah Puntland in jiritaankeeda annaga danteeda ku jirtaa, wanaagga iyagana ku jiraa. Inta aannu nool lahayna waannu ka shaqaynaynaa inay jirto. Laakiin laba qolaan laba kelmadood odhanaya. Inay Dani mid baan odhanaya. Xafladu markay noocan oo kale yihiinna dad baa soo qabanqaabiya, golo wasiira leh, embiye leh, dhallinyaro leh, rag leh, dumar leh. Qoladaan waxbaan odhanaya. Ina Dani waxaan leeyahay, niyo horta ninkii Xasan maalin la fadhiistaa cudur uu qaadaa jira oo la yidhaahdo maanta saacaddanna qof baanahay, saacaddanbana qof baana. Waxaa meedyaha ku duuban adiga oo leh dadka dhulkaa ku dhaqani waxa ay iyagu jecel yihiin ama ay doortaan baannu ku taageeraynaa. Warsoodiga og waxaannu doorannay maxaa ku qaaday? Goormaa lagu maray? Shalay saasaad lahayd, maantana boor baad siiyataado waxaad leedahay Sool waa Puntland. Marka inadaroo labada jeer iyomaad waalan tahay. Hadda ka horna su'aashaa nin baa BBC da lagu weydiiyey, balse aanba kuu cudurdaaro, aanba hee kuu cudurdaaro. Haddiiba qardoofo siyaasadeed ama qonof siyaasadeed adiga iyo ina Firdhiya idin dhex maray, dadkan neeshinka ah ee aad tolka tihiin ee wax walba leh, ee culimo leh, ee codkar leh, ee nooc walba leh, ee aad garanaysa dee degaanka ay ku dhaqan yihiin, iyo ina Firdhiya miyay ku ma kala saari kari weyd? Muxuu idhi Jaaca Kadiye, Ilaahu kuu naxariisto, dadkani waa sokeeye, haddaad sawsow garan weydo waa inaad iskaba saamxada, aad u samirtaa. Haddaad ina Firdhiya qardoofo yardaniyo ka tirsatay beri oo adeer neeshinka intaa la-eg waxaad ku xeerisa ma weydi nuucuu yahayba, gabadhna kolay ku tahay, gabadhna kolay ku tahay. Yacni qof aad innaba wax uun xurba u hayso, hadda waa neeshin iska dhan. Marka horaan dee uga hadlay, Soomaalida waxay tahdaa kaadi casadaadina la arag caanaha lagu badin maayo. Dad iyo caqligaaga iyo garashahaadii ogaane, hadday galabta kaaga dhegtay galabtoo galab ilaaha Sool waa Puntland oo aad boodh u soo samaysatay, kaadi casadaadii la arag caanaha lagu badin maayo, is ogaane. Qoladii soo qabanqaabisay xafladda waxaan maqli jiray qofna qof ka sarreeya ama ka garasho roon ama ka cilmi badan ma keensado. Ay kana daristaan inaad kulligiin ka wada hoosaysaan aqoon iyo garashaba, inaad ka hoosaysaan Dani.
Haddaadba kollay doonayseen inaad boodhkaa soo saartaan, bal caqli xumadiinna iyo sida aydan maamul waxba uga aqoon, ma waxaad garan weydeen lixdii gobolba inaad boodharkoodii soo qaadaan oo markaa la yidhaahdo berigii Puntland la aasaasay lixdii gobol ee ahaan jirtay baa boodhsita Sool baad isla soo taagteen. Waxaa jirtay qiso waxay ka dhacday magaalada Burco. Nin baa sadcaalay oo dhulka Carabaha berigii loo dhoofi jiray aadayoo dabeedna habeenka dambe yimid reerkiisiiyo markaasuu gabadhiisi ku yidhi xaaskiisii, xaggeennu casho tagna? Marsaytu hotel hebel nagee. Malaa hotelka gabadha dhowr habeen hore ka cashays, marka casho isku mida bay cunta. Marka waa niman falan hadalkana hele. Mid baa kii kabalyeerigaaba ku yidhi, aa wiilka gabadhan waan aqaanaa waxay cuntay, adiga maxaan kuu keenaa? Layska casheeyo, gurigii baa la tegayoo dabeedna aroortii warqadaysii waxaa lay wareedhe, maxaad gabadha ku furta? Wuxuu idhi ciyaalka magaalada ogaaday Puntland waa maamul jariida ah, 28 sanuu jiraa, in carruurtu ogaato oo aad la soo shir tagtaan wax carruurtuna garanayso. Taasi waxay ceeb ku tahay Puntland maamulka iyo da'diisa iyo waxa laga filayay bay ceeb ku tahay. Waxaanse idiin sheegaya, war Dhulbahanta waa cadhooda mase cuqdadooda wax allaale waxayna yeelaysaa 9 boodh haddii la qaato ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay tollimada iyo ehelnimada dadka ka dhaxaysa ha la ilaaliyo, taasaa ka muhiimsan boodh la qaatee. Ehelnimada iyo tollimada iyo wanaagga dadka ka dhaxeeya ha la xeeriyo. Laba nin oo siyaasad isku qardoofay yaanay dadka kubad ka dhigan, dadka yaanay kubad ka dhigan. Marka waa idin salaamaya.